Ciidamadii beesha Ciise oo u soo hanjabay Gadabuursi, gabadh Majeerteena oo ka yaabtay mixnada ka jirta Muqdisho, gabadh Ciise ah oo Gadabuursi foosto ku soo riixday. Cabsi cabsi. Degdeg ciidamada beesha Ciise ee ka dagaalama jiidaha magaalada City oo u soo hanjabay jabhadda beesha Gadabuursi. Ciidamada Ciise ee jooga City ayaa yidhi hadday ciidamada Gadabuursi si degdega uga bixi waayaan deegaanadayada, gacan bira ayaan wax kaga qaban doonaa, waana soo geli doonaa dagaalka ka socda deegaanada Salal. Haddaba colaadda ka taagan gobollada galbeedka Somaliland ayaa wakhtigan u muuqata kuwo sii xoogaysanaya, iyada oo maalinnimadii doraad ahayd uun ay dagaallo xoogani ka dhaceen deegaanka Hemaal, dagaalkaas oo sababay dhimasho iyo dhaawacba.
Gadabuursiga maaragtaas ku dagaalamayo, maxay gobolka yaga maaragtaas Salal ku dagaalamayo, gacan baan kaga saaraynaa hadday maaragtaas si dhib yar uga bixi waayaan. Waxaan nahay annagu Ciisaha galbeedka City joogo. Waxaan la dagaalamaa qumiidaha kale, hadday Oromo tahay, hadday Canfar tahay ayaan la dagaalamnaa. Laakiin cidda noo soo raacda ee Soomaali iska dhiga maaragtaas qumiidaha kale noo soo raacayso ee Canfar iyo Oromo iyo iisoo gurmadooda ku hayso, waan iska dhabaynaa. Gadabuursiga maaragtaas ku dagaalamayo, maxay gobolka yaga maaragtaas Salal ku dagaalamayo, gacan baan kaga saaraynaa hadday maaragtaas si dhib yar uga bixi waayaan. Gacan baan annagu kaga saaraynaa haddaan nahay Ciisaha gobolka City, haddaan nahay gacan baan kaga saaraynaa.
Samaroonta la sheegayo ee gobolka Salal soo gashay, hadday si daqiiqada kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan baan kaga saaraynaa. Soo raacaysa Canfartii oo Oromada, hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa. Cid kale lama kaashanayno. Annagu magaca Soomaali baan eegayno, magaca Soomaaliyaad baan eegaynaa. Hadday si 20 daqiiqaa kaga bixi weydo, gacan baan kaga saaraynaa, gacan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Inta Ilaahay bay noqon ciidanka gobolka Sita haddaan nahay.
Gobolka Salal waan xoraynaynaa, gobolka Sitina waan xoraynaynaa.
Haddaba maxaa la gudboon ciidamada beesha Gadabuursi iyo guud ahaanba ciidamada Somaliland mar hadday ciidamadii ka dagaalami jiray deegaanada Itoobiya ay doonayaan inay shacbiga reer Somaliland soo weeraraan?
Dhan iska soo riixdo oo hal reeroo reerka anigu aan ka dhashay lagu riixo, waxaa lagu leeyahay reerkiin waa munaafiqiin. Annagu inaana munaafiqiin ahayn oo Soomaali inta kale munaafaqa tahay, hal wuxuu cadaynayaa idiin sheegayaa. Itoobiya waxay saxiix la gashay Muuse Biixi oo waxay tibadna sii. Soomaali oo dhan baa kasoo horjeesatay, waa ku jirnay, waanu diidnay in Itoobiya bad la siiyo. Oo dee shacabkayagu reerka fuusada ku riixayaan, dee shacabkiisu waxay dhaheen warbad iyo bale midna hanugu siinina, naga daaya. 2 asbuuc miyay ahayd adigu, daqiiqada gudahood baan ku iri, Abaay baa inta Xamar laga dejiya waxaa la yidhi Africa waa ilma adeer. Waabaa nugu beriyo niri soonagii hal meel wada socnayo, niman dhan niri warbadiina ha bixinina, naga xira. Waa u aamusna. Yuhuud baa Ilaahay usoo khasba reerka reer Somaliland aha u keenay. Ilaahay ayagoo soconaya u keenay Yuhuud. Soomaali waa diida, waxay tikaalaya nala diida. Waxay rabtay markaan la diidnay intay xagga ka wareegtay inay wax heshiisaho kala dhaqaaqa. Markii hore bad baa la bixinaya, bad iyo biri iyo beero iyo dadba in la siiya mindhaa baa la rabay. Madaxweynihii koonfureed baa hadlo, wuxuu yiri daqiiqad walba anihii Netanyahu isla sawiran waa arki kartaan buu yiri. Yaa munaafiqiina marka, ma annaga mise ayaga?
Gabadh Majeerteena oo ka yaabtay mixnada ka jirta magaalada Muqdisho iyo weliba Hawiyaha foostada ay ku soo riixayaan reer Puntland, iyaga oo doonaya inay la dhiiqaystaan kadibna ay kaga baxaan markay lugaha dhiiqada u geliyaan, iyaga oo doonaya inay Somaliland kula dhiiqaystaan oo ay la caayaan kulana mudaharaadaan, iyaga oo ka xun ictiraafka ay wadamada dunida ka heshay Somaliland. Ku su-aale, gabadhan yar iyo Hawiye iyoma gardaran? Gabadhan yarta ahi gar ma ku taagan tahay mise gardarro? Gabadh Ciise ah oo Gadabuursi foosto ku soo riixday, foostadan oo ah mid ay uga sii digayso reer Tolkeed Ciise inaan laga koobiyeyn ninkii ay ku qabteen dagaalkii Heemaal ka dhacay ee ay waraysiga ka qaadeen, mid taa la mida inaan laga daba koobiyeyn. Cabsi cabsi, koobi boqol koobi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Abu Khaliifa, Abu Khaliifa rag buu soo dirsaday.
Abu Khaliifa rag buu usoo dhiibay, maad aragtay, raashin iyo alaab iyo dhug dhug dhug, alaabtii laysku sameynayay. Wuxuu ka dhahay, "Ordoo Ciisaha halkaa jooga jigta iyo jagta kasoo saara." Laakiin Abu Khaliifa wuxuu iloobay odayga macooyeha u eeg, macooyo, macooye. Abu Khaliifa, waxaad ilowday ragga kiisa adag meesha in ay fadhiyaan. Rag jilicsan oo cascas ayaad noo soo dirtay, rag baasta dalacaad noo soo dirtay, rag aan biyaha iyo caanuhu u kala socnayn oo sida bisada u hadlaya markii la qabtay. Cabdilaahi maxay hebel xalxay Gadabursiba habar celi, xitaa magaciisi ma xasuusta. Wuxuu sheegay, muxuu yidhi? Cabdi Cilmi maxay Gadabursiba habar celi. Ragga kiisa adag noo soo dir, ilaan meesha anaku bariis iyo timir iyo sokor kuma qaybinayne. Ragga kiisa adag wax noogu soo dhiib, insha Allah. Waxaan rajaynayaa, Ciise, hawsha hadda unbay bilow tahee, inay maada aragtay inta daaha ku jirtana ay soo bixi doonaan. Intan in ka badan baan rajaynaynaa inay dibadda is keenaan. Xafajo, xafajo waa la isticmaalayaa, laakiin waxaan rabnaa halka ay baashu ka gunta ka xidhsana tahay inaan ka furno, baasha halka laga xidhay inaan kasoo furno ayaan insha Allah rajaynayaa. Waxaa kale oon rabaa inaad Abumacooyo, Abu Khaliifo aada u geysiin ragga kiisa adag noogu soo dhiib. Waxanaka raggan jilicsan ee hadalkuba kasoo bixila marka la qabto sida islaam foolanaysa isku kala guraaya, naga reeb kuwaas, xalka dambe dhigo, ragga kiisa adag noo soo dir. Waxa aan rajaynayaayoo kale kuwa habeer habeerta iyo abti abtiga loo yahay ee afkaa dhulka dhigdhigayeyna ina aad noo soo qabatiin oo meel aan ogahay midmiddo aan kaga gurno, basbaaska midmidaha qajiga cas aan ka marino yaan insha Alla rajaynayaa. Anigu ta aan sugaayo waa taasi weeyaan. Kuwii meelaha afka noo dhigdhiganayay, abti baanu nahay, anagaa iskuulka ka bixina Ciise oo aad lahaydeen, kuwaa noo soo qabta. Kuwaasaa rabnaa inaan sokorta iyo duqusta intaan iskugu shilno meelaan ognahay kaga shubno. Anintuna aani.